Anoo santarka magaalada jooga baa qaar ii yimaadeen. Suri wareedhe kan dhalay baad ahayde, maxaa Reer Yunis ku geeyey? Soo ku dhahdo qolo baad ahay. Suri reer Benin baan ahay. Ada Reer Yunis maxaa kaa galay baan ku wax waa la bartay. Maxaa kaa galay?
Abti, Habar Jeclo dushana hoostana ka wada socotaa, dushana waa ka col. Waxay isku hayeen weylaa weeyaan. Haddii Habar Jeclo haysay aad dhex gasho, waxoodii way dhiganayaan, adaa lagu soo jeesanaya. Maxay ka Habar Jeclo maxay ka xanaaqdaa? In dhexdeeda la soo galo, in iyada dhexdeeda laga dhex fataalo, adduunyada ugu nacabta waa istiisa. Marka anigu Ilaahay waxaan ka baryayaa in Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo iska hor yimaadaan Cabdiraxmaan Ciro, ama adduunkaan ugu jeclaa. Haddii iska hor yimaadaan Garxaajisba, Somaliland wuu ka xanaaqayaaba, way ka guurayaanba.
Way haddaba aan kaa yara dabageeye, waxaa jirta sheeko odhanaysa oo weliba barnaamijka qaybtiisa hore aan ku socotay, nimankii xitaa shirka ogaa ay halkan ka hadleen. Waxaa jirta sheeko odhanaysa ama shirar magaalada Hargeysa ka dhacay oo ah ninkii Xirsi ahaa wuxuu xaqiiqsaday inuu Maxamed Kaan musharax yahay. Beeshii Garxis way la shireen, waxay yidhahdeen waxa weye maadaama idinku aa musharax tihiin, dee ninkaagaa dee Xirsi waxba nooma haysa, marka codkii Habar baa lagu kala baxayaa, waxaanu doonaynaa guddoomiye inaanu Habar Awal weliba Sacad soo dhiibo. Wuu la qaatay, wuxuu yidhi anuu anaa ka tanaasulaya shakhsiyan. Guddoomiyihiina waxaa loo wadaa madaxweynihii hore ee Siraayo, ninkii wasiirka arrimaha dibadda u ahaan jiray, waad garaysaa waa filaya, Maxamed Biixi Yunis. Ninkaasaanu keenaynaa. Dabeetna wuu la qaatay arrintii. Samaalaa ogaaday, idaacadduna waa ka hadashay arrintaa, waa la wada ogyahay. Uu leeyahay Subeer Awalow iska daaye, kanay keenayaan hadday yidhahdaan xitaa musharaxnimo ayaanu idin siinaynaa, inagu xisbigaa wadani minni. Arrintaas aad u aragto?
Abti, horta Cali Xaaji Xasan xaguu caawa jooga? Maajis buu joogaa, xaguu joogaa caawa? Abtigaas xaguu caawa jooga?
Ku soco.
Su-aasha ma isweydiisay? Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu joogaa Etoobiya, wuuna xaniban yahay. Etoobiya u duulay, waa la channel baa loo tuuray, Etoobiya gacanta ku dhigtay, baaritaanaa ku socda, Etoobiya kama soo bixi karo. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamed Cabdilaahi Ciro waa dhab, ways hayaa. Taasi waa war jiro aan cidixo ka qarsoonay. Waxaana isku hayaan, Cabdiraxmaan wuxuu taagan yahay anigu doorashaan doonaya, Xirsina wuxuu taagan yahay doorasho geli sida aanu ku muranoo xubinta komishinka lama bedelayo. Cabdiraxmaanna wuu aqbalay in komishinkii bedelo, wayna ogey. Taa markaa laga yimaado, haddaba gruubkii Xirsi ee Habar Jeclo ee uu hogaaminayo waa muraadilaac. Cabdiraxmaan wuxuu ka baxay Hargeysu, Daahir ayuu la kulmay, wadahadal bay galeen, waa la sheekaystay, Muse Biixi baa loo geeyey, Maxamed Kaahin baa loo geeyey. Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo ictisaamkiisii dadku dhigay halkaa way ka xanaaqsiin horta. Haddaba maanta
Way tan imika
aan waa soo wadaa 2 cisho ka hor. Haddaba warka saxanaa ku siinay, 2 cisho ka hor waxa xisbiga Wadani waa Caddagude, ina Jambiir, ina Askar, wixii Yurub malaha joogay iyo wixii huwanka la socday way shireen. Waa Garxaj soo marka waxay qiimeeyeen xaaladda, waxay ogaadeen oo xaqiiqsadeen Xirsi Cali Xaaji Xasan inuu iyaga khiyaameeyey, weliba Cabdiraxmaanna khiyaameeyey. Haddaba xisbigii sidee markaa looga soo celin karaya? Xisbigii Xirsi Cali Xaaji Xasan guddoomnimadiisii sida looga qaadi karaya? Waxay yahay Xirsi Etoobiya xanibtay, waa dambiile, waynu garanaynaa, jaanisna waa lagu helayaa. Weliba waxay yidhahdeen in la xidho waa macquul, Habar Jeclo waynu naqaanaa, waana guddoomiyihii xisbiga Cabdiraxmaano, waa ninka ku wareejisay, sida uga qaadnaa? Cabdiraxmaan wuxuu yidhi ninkan 6 milyan baa ka maqan, ma 6-dii milyan keentaa Garxajiso? Ma 6-dii milyan keena mise maydin keenin? Haddaa 6-dii milyan keentaan, halkaas Xirsi ka baxaya, wadda hadduu maraya. Haddaa laakiin lacagtaa la keeni waayo, Xirsi dee wuu fadhiya meesha. Taas waa qodob. Maanta se Habar Awal yadana waan kuu sheegaya, waxaan Habar suuqa la soo geliyey maxaa gudoomiyaha xisbiga Wadani. Waa laxda laga halkiinantii Maxamed Biixi Yunis 3 sano ka hor, 4 sano ka hor ayaa ugu dambeysay. Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo gurubkiisii ugu dambeysay wuxuu lugta la galay xisbiga Kulmiye. Wada hadleen Geena Kaahin, way wada hadleen. Muuse Biixi Cabdi waa nin caqli badan. Markuu kursiga helay Samaale ku dhigay, muu sii dayin, muu caydhin, gacanta ku dhigay, gacantuna ku haystaa, wuuna qanciyey. Laakiin sheekadan haddeer fiidkii inaan baa kaala hadlayay, ma garayto baadiisu jooga, ma garana inaan baa ku lahaa Ismaaciil waxaan ka dambe waa runtii Ismaaciil Yale, odageena Jaambiir suldaanka group noocaas ayaa sheekadan dano waxay soo jeediyeen in guddoomiyaha Habar Awal la siiyo. Waa soo jeedin bay ahayd, laakiin gustambeedka xisbiga Wadani ma ah wuu la fikeri waay oo way diideen. Ismaaciil Yalena wuxuu yidhi, waar haddii ana Habar Awal aad keentaan, Maxamed Kaahin codkiisii wuu kala dhantaalmaya, laakiin haddaad keeni weydaan, run baan idiin sheegaynaa, Maxamed Kaahin codka Habar Awal 100% wuu haystaa. Cabdiraxmaanow, iminka allahuma bala wuu sheegay ku yahay. Weliba ina Jaambiir, suldaanka ina Jaambiir weliba wuxuu yidhi, hadday musharax yahay, aniguna waxaan dhisaya Maxamed Kaahin baan dhisaya. Ina Jaambiir bay tahay hadalkaa yahay. Waxayna walaaliyey Sultaan Xasanna waa walaaladee. Sultaan Xasanna waa marka abti waa shirka gruupka Wadaniya Habar Awashiina aa wadataan ay wataan weeyaan, oo ay jecel yihiin in Habar Awal la kala qaybiyo, waana arrin Xirsi ka dambeeyo. Wuu soo dhiibay yaga, wuu soo dhiibay.
Way Xirsi isagoo lacagtu ka maqan tahay inuu nin Habar Awala soo ciyaarsiiyo uu yidhaahdo nin Habar Awala hala keeno, isaga maxaa faa'iido ugu jirta? Watan lacagtu waa ka maqan tahay.
Inuu ka Xirsi wuxuu doonaya nin Habar Awal ka dhigo musharax buu doonaya. Anaa xaqiiqa ku sheegaya.
Marka Cabdiraxmaan meesha ka saaro.
Ciraa la cunaya hadalka caawa laga soo qaaday. Xirsi wuxuu cunaya Xirsi.
Laakiin waxaa laga wada hadlaya so positionkii uu hayay baa guddoomiyaha.
Maye, Xirsi wuxuu ka fekerayaa su ururkan su horta xisbi qaran u noqon lahaa buu Xirsi ka fekeraya. Cabdiraxmaan wuxuu ka fekerayaa siduu usoo bixi lahaa, uu noqon lahaa madaxweyne noqon lahaa. Xirsi wuxuu ka fekerayaa, waar meesha ururaa lagugu furay, sidee baad ururkaagu xisbi qaran u noqon kartaa? Jiilkana waxaa wada ciyaaraya ina Xaashiya Xis iyo jiilka wada ciyaaraya. Waxay ka garteen xisbiga Wadani haddii uu kahna uu dhacaya, waa xisbigan Wadani baynu haynaa, gacanta ku haysanaa, kharashna u haysanaa, xisbigooda waa yana xisbi qarane. Habar Awal wada meesha keenaa si aan xisbi qaran u noqonin, cod u helno. Ujeedku waa intaa. Odayga Cabdiraxmaan waa laga dulguurayaa hadalka Cabdi maaca waa lagu sii qora.
Ninkii Samaara ahaa isna uu galka seefta kala baxay oo Habar Washii isku duuday kordhin karaa haddii xitaa shaqaynayaan, haddii xitaa Maxamed Bixi Yunis la keeno, ila Sultaan Xasanba uu la joogay, hal qof uma keenin, maxaa usoo kordhaya?
Abti, mar baan kugu celiyay. Habar Awal ma Muuse Bixi musharax noqoy mise Maxamed Kaan? Muuse Bixi musharax noqdo waa laga yaabaa.
Iminka Muuse meesha uu ka baxay, eeg, Muuse meesha uu ka baxay waa isagu musharax maa weyn ogna, laakiin eeg, maxaa usoo kordhaya?
Waxaa usoo kordhaya
Xusbiga Wadani maxaa u hayaan ninka la yidhahda waxa weeye hayaan suldaankii guud oo ay hayaan nimankaa siyaasadda ka sheekeynayso guddoomiye. Haddii Wadani la siiyo, ilaa suldaanka waxba uma keenin, nimankan ina jaambiirka aad sheegayso waxba uma keenin. Muxuu maxaa ninka la yidhahda Maxaad Bixi Yunis muxuu xusbiga Wadani kusoo kordhin karaa? Muxuu keenaya suldaanka weyna keeni?
Waxba soo kordhin maayo, laakiin adeerka wuxuu ku fakerayaa siduu usoo bixi lahaa. Xis caqligiisa waynu naqaanaaye, xisbiga naqaani weeyaan xisbigu ku fekeraya dee.
Waa indha adeegiisii dee bilaadeeg ahaa wey uu ku jabaya weeyaan. Isagayna Xaashi siyaasadna ma yaqaanaan, way indha adeeg yihiin, wayna ku jabayaan dee. Waa caqligayga ku jira weeyaan, waa caqligoodii aanu ka hadlaya. Laakiin Habar Awal waan hubaa si wejiga abti aan u hubo, haddii Maxamed Kaan halkaa musharax ka noqdo, Habar Awal ilaa macal kuwa Wadani ku jira ayaa Maxamed Kaan codaynaya. Waayo, Maxamed Kaan markuu musharax noqdo uu halkaasi soo istaago, abtiyadii iyo seediyadii godobka muu gelin, wanaag uu sameeye mooyaane dee godobka muu gelin. Wuu tegaya, waraabtiyaalaada siiya yuu odhanaya, soo aan dagaalamin, soo aan caytamin, horena umuu caayin, godobna xumaana umuu geysan, abtiyadii buu ahaa gacanta ku weji, gacanta midig bay u ahaayeen. Maantana Habar Awala markay Maxamed Kaan aragto way odaynaysa. Taas waa qodob. Reerkii haddaba Habar Jecla maxaa soo haray? Markaa Habar Jeclana way fudud tahay. Maxamed Kaahin weli musharaxnimadiisiiba shaki kaga jira, laakiin maantay caddaato inuu Maxamed Kaahin musharax yahay, waxaan kuu ballanqa ilaa macal gurmud waa soo hadli doona oday Maxamed Kaahin waa dhiso. Marka in adeerka Xirsiyo iyo in Xaashi caqligooda gacanta loo galaye, Habar Awal waxay ku cararayaan si codka Habar Awalna ay u kala gooyaan, Habar Jecla u kala gooyaan, waa caqligooda ku fikirayaan. Laakiin ma ogaa halkan waxaa fadhiya ina Biixiyana kaan baa fadhiyo ka caqli badan oo ka siyaasisan oo soo halgamay oo ruush wato oo farta cidi gaadhay. Waa lacib, wuxuu waa lacib saqiir daabta, waa lacib saqiir, wuxuu waa la fahansan yahay, waa intaa.
Habar Jeclo waa Maxamed Kaahinu. Habar Awallo waxa weeye Samaale bay noqonaysaa.
Iyo Samaale, Muuse Biixi iyo wataa, so Maxamed Kaama wataa.
Absolutely, aad iyo
Waa intaa hadal su-aashu. Bas marka haddii Muuse Bixi baa maanta nin Habar Awaloo xil haya ugu awooda badan leh ee ugu gacanta sarraa, ninka maanta diidaad yuu wataa, daashuu arkaa adeerkiibu inuu kaabtigu yahay buu wadaa dee, biyuu wataa dee. Samaale hamoodi qof shacaba hamoodi Samaale. Taariikhda Cabdicasiis Maxamed Samaale hamoodi fadhiya hamoodi Samaale codka Jibriil Abokorana ninka Samaale wataa Jibriilna wuu haystaa. Samaale waa Kulmi asaasayaashii Kulmiye weeyaan, ina Kaahiyana Bixi ugu soo hor taariikh ahaan marka la eego xilligii Silaanyo gacanta midig buu ahaa Samaale ah, Muusena gacanta midig buu ahaa. Maantana wuxuu dhisayaa Maxamed Kaahin. Markaa Samaale dariiqii Maxamed Kaahin soo maray isla maraya. Maxamed Kaahin Muuse Bixi buu isdaafiyey oo Silaanyo isdaafiyey oo Saleebaan buu isdaafiyey, intaba wuu soo sugay. Maanta Samaale waa tabtii oo kale, Muuse Bixi buu isdaafiyey, Silaanyo isdaafiyey, Cigaal buu isdaafiyey, inta uu soo
Maxamed Kaahin buu isdhaafinaya hadda.
Ya.
Haddana Maxamed Kaahin buu iska hor dhaqaajinaya, wuu isdhaafinaya.
Eeg, wataas abti, absolute caqliga siyaasadda anigu waan jeclahay. Maanta Araweelba, maanta anigoo Maxameda waxbaan doonayaa, Araweel wuu iska dhaafay. Abti soco, waad igu jir, waad dhistay, waad korkorisay, waad beritana abti inaan ku taageero, abti waad iga samaysa. Maanta abti kuu baahnaa, ninka ragga maantu kuu baahan yahay, ninka u baahan maanta abti godaadu qaawan tahay, ninka ku taageera ee adduunka ugu jeclaanaysa gaantayba ninka ragga ah. Anu nacas baan sheegin, anu friidka ka hadlaya ya.
Aad iyo
Taas waa qodob. Waxaan kale kugu darayaa un hal qodob. La soco, laakiin wararkiisu la soco, la soco xoogayihii guud. Anigu kuwaas aniga shaqeeda kuwaas aniga ilaabtii ii diray. Anigu dee waxaan haw ma arkee kuwa nimankaa daaroodana anagu saxayn abtii waan la socday, xaaladooda la socdaa. Xoogayihii guud ee 20 G Cira la kulmay waa ka maanta la sawirnaa, soo arag.
Waa arkay, kii wasiirkana ahaa jiray, waan garanaya.
Waa maanta tito ma jirto.
Waa reer Waa reer Hagar weeye, waan garanaya, si fiican baan garanaya, waa reer Canada weeye.
iga maqanay. Ha, waa xogayaha guud weeyaane 20 G.
G 21, aad iyo kii wasiirka ahaa jiray, waan garanaya.
Waa xogayahoodii guud weeyaan, Cirana way kulmeen.
Waa kan dee page-kan la yidhaahdo X ama Twitterka la yidhaahdo, waa ninkan la dee kusoo gala maxay garaad heblaaye garaad kusoo galaa jaas dee caayo Somaliland.
Walle walle.
Wallahi Waa kaa wey.
Eeg, ninkii waa ninkii Cabdiraxmaan wuu bareeray, ninkii Cabdiraxmaan wuu bareeray doorka, wuu bareeray, caadi buu u bareeray, waxba muu qarsan, waxba muu qarsan. Inkasta oo laygu lahaa kulle xaggii Muuse Cabdillahna waa laga horiyey, reerkiisi, faamiligiisi waa laga horiyey, baa laga horiyey oo berigii buurta Gacan Libaax khasaaro badan baa soo gaaray, khasaaro badan baa soo gaaray oo carruurtii lagu laayay go'da iyagaa is laayay, cid kale mana iyaga xabad abti isu adeegsaday oo isku laayay, basaasi baa isku laayay, cid kale may laayay. Soo moog maalintii ciidan kale kale laynayay waxay ku jihaynayeen maantidii shacabkaa ku jihaynayeen. Laakiin abti waxaa ku weydiiyey su'aal: beri abti waa la noolaanayaa iyo wax la hadhi talo, laakiin waa beri waa maalin kale ya su'aal soma.
Absolutely.
Isweydiin mudan soma.
Waa isweydiin wey.
De ha dee beri abti waa la noolaa. Iminka waxaa la ii sheegayey oo kale nimankii halkan joogay Laascaanood, waxaa la ii sheegayey shabata way islaayeen, kiina galaa Ismaaciil waa dhaawac baa lagu yiri, caawa gacantu dhaawac ka yaba lagu yiri.
Laakiin bab baa ku qarxday, waxbay lahayn, waxay soo qorqorayaan bab baa ku qarxday, waxbay ka sheekeynayaan, laakiin dee waa baastolad baa lagu yiri suba.
May, xabad baa qaraxday shalay duhurkiisa, xabaddu u bilaabantay, casirkii tagtay, waxay iska dilay ilaa 20 baa dhaawaca, shan tobanna waa meyd.
Halkaasaan ku arkay meelaha ay kusoo qorqoraan computerkan xitaa ka arkay, waan arkay, laakiin dee dhaawiciisa way soo dhigeen, laakiin dee waxay yidhahdeen bam baa ku qarxday, waxbay lahayn.
War aniga aabahay aan naxariistay, aniga aabahay barkad baa dhalay, aniga aabahay ee barkad baa dhalay. Haddaan saacadaan Laascaanood u bahdo abti lacag laga Dhulbahantaan reerugi, haddaan lacag jiro imika warku saxa ii sheegay sudiga yaqaanadii abti jeekaa ku xukumadde damar u baahanta ma been baa sheegay.
Absolute. Marka iminka haddaynu kusoo noqono Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaa ku dhacay de isagaa maarata gabadh baa loo guriyey, Hargeysu tegey, gabadh reer Sabatari buu qabay halkiisa.
Anigu ku faraxsan, anigu ku faraxsan anigu.
Waa markii labaadu riski war iyagumaa dilayey ina kadiyaba, iyagaa dilay, iyagumaa dili doonay. Waxa ku weydiiyey kii Garaad Jaamac Garaad Cali waa kaa iskaga tegayey, xarab ku dhumanayay, kan isaga nacaska wax meesha dee meesha leeda Laascanood dhex dhigay, anuu garan maayo, waa nacas wey ninkaas.
Ninkan horta waa reer, horta waa reer inankaas ma horta waa reer London baa laygu
Ha, laakiin de soo laakiin waqtiga ugu badan dee halkaas uu jooga, laakiin marka wixii oo dhan way ka wada yaaceen, isaga maxaa meesha dhex dhigay? Nimankii kale waa ka
Baasaboorkiisa wuxuu ka waxaa lagu yiri baasaboorkiisa dhowr jeer wuxuu ka jiidsaday Ethiopia ka jiidsaday, muu tegin. Waxaa lagu lahaa bishan soo socota July buu ka August ah iyo baasaboorkii ka dhacayaa baa lagu lahaa. Meeldho meelu ka dhofana ma haysto, xaggii maam xaggii xama Garowana dee hadduu ka dhofana wuu baqaya, oo rag badan baa Nairobi lagu xanibay, rag badan baa Nairobi lagu xanibay oo kii Maraykan miskiina lagu xanibay, markaa taasuu ka baqaya. Laakiin innaga laakiin shaqadeena maaha, iyagu ha ismariyaan, iyagu ha ismariyaan, iyagay u taallaa, iyagay u taallaa.
Way Samaale maxaad odhan lahayd isaga tallaabadaa u qaaday?
Cabdicasiis Maxamed Samaale anigu 100% ku kalsoonay. Samaale weli tallaabo mu qaadin, laakiin abti ka hor dhici maayo, ma sheegi, laakiin waan ogay maanta Samaala dhaqaaqo daata Cabdicasiis Maxamed Samaalo Burco jooga, Berbere jooga, may weliba Burco maanta maqasho, Burcuu tegay maanta maqasho abti meel igu taalo, meel igu soqo, waxaa cabaadi doono, qaylin doono ilaa Maxamuud Xaashi baa cabaadi, ilaa Xirsi baa hadli doona. Samaali wuxuu yaqaanaa farta Habar Jeclo, wuu yaqaanaa, in badan buu sihaye ku xidhnaa, wuxuu kala bartaa Habar Jeclo halka codku fadhiyo, halka baashuu fadhido ayuu garanaya, waana caqli badan. Marka gruubkan Xirsi iyo Xaashina sida loo dagaalamo wuu yaqaanaa, wuu yaqaanaa. Marka Maxamed Samaale waan soo dhaweynayaa, waa nin odaya, shaqadiisu wadanaya, waan ogahay. Weliba waan kuusii sheegaya, haddii Maxamed Kaahin insha Allah guulaysto, Samaale wuxuu noqonayaa wasiirka arrimaha gudaha. Taa meelta igu sii qor aniga caawa.
Positionka Kaahin buu imanaya way.
Wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu qaadanaya waa
Waa positionka Maxamed Kaahin maanta taagan yahay, way ku soco.
Caadi eeg, maalin waa haddii dee Cabdaadana wal meesha iman, haddii Cabdaadana wal meesha yimaado, haddii Darawal meesha yimaado, Darawal baa qaadanaya arrimaha gudaha, Samaale xisbigu ku hadhaya waa haddii Darawal yimaado baa.
Way.
Warfaham waayo dhe iyo runta waxaa fiican abti xisbigan dee Habar Jeclo way kusoo baxday, Habara way kusoo doorkan in cidkaan la siiyo ayaanba abti qabaa, in dee bahasha dee intaa loo dhaafo maan doonaya si waxaa doonaysaa mar sidaas mar hadda ku celinaa.
Mar labaad.
Dhamayso ka Maxamed Kaahin baa meesha yaalle, miyaynu ka riixi karaynaa? Ilaahay bayna dirayay.
Damay markuu dhamaysto sanadaba sharaxno.
Marka dambe waa laga tashan doonaa una, laakiin iminka ninkaasu bayna hor taagan soo maha Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin soo taa meesha u bannaan tahay.
Ha, wasaaradda arrimaha guduhu Samaala qaban doona yuu qaada meel. Muuse Bixi baan xasuustaa habeenku guulaystay. Wariyaa Muuse Bixi waan la yaabay markii loogu dhawaaqayba ina Bixi madaxweyne noqday, soo maaha? Muddo 2 bilooda Maxamed Kaahin baa dalkiiba isagaa maamulayay, laakiin cid kala wareegay ina Kaahin baa meesha maamuli ka hor gacanta ku haystay, saa gacanta ku haystay, wax walba gacanta ku haystay. Wasaaradda arrimaha gudaha markii loo magacaabay xitaa shaqada Muuse Bixi waay, ilaa intii Muuse xil kala wareegay isagaa meesha maamulayay, cid kale may maamulaynba. Halkaasaan isla gaaray mala, halkaasaan isla gaaray.
Aad iyo
Ya kawdhe, maalin baan xasuustaa halkanaan joogayo, halkaan baa xanuunsaday oo halkaan mar xanuunsaday, oo mar xanuunsaday.
Markii la sameeyey waa garanaya si fiican. Markii la sameeyey weye ee Dubay la geeyey soo ma ku soco.
Haa, waa laakiin de Ilahay baa tiisa ka dhigin de.
Way ku soco.
Dee Muuse Biixi, dee intuu maqnaa Muuse Biixi hawshii ma ku daalay sida xogta ku hayo. Wallahi markuu intuu ku maqnaa hawshii wuu ku baahay Muuse Biixi, way ku baahay. Macnaha positionku ku ninkaasi ka xigay qofku buuxinaya ma jirin. Way hawl dhan buu ka hayaa, hawl dhan buu ka hayaa moogti. Inaad bixina cid kale ma aaminsana, isagu Maxamed Kaan 100% ku kalsoon yahay, kalsooni buu ku qabaa moogti, kalsooni bay isku qabaa. Marka positionka uu maanta fadhiyo markii uu wallahi ina Biixi dirqii Allah buu ku waday, macnihii waxay noqotay inuu soo jeestay. Maalintuu yimina golihiisii wasiiradaa soo dhaweeyey, si madaxweyne dalku imanayo, si madaxweyne dalka yeesu qobay. Anaa waxaa la yidhi waa ina Cali Bilow baan ku inaade tan la hadlay madaxshoone baan ku yidhi Maxamed Kaan wasiirka arrimaha gudaha maxaa rashiida maxaa samay, maxaa samay? Muuse amarka bixiyey ku lahaa ina Cali Bilow, Muuse amarka bixiyey Yusuf sitata madaxweynaha loo soo dhaweeyey. Eeg ma fahamtay? Marka inaad ereen odayga waa dhisana insha Allah.
Aad Aad iyo aad baad umahadsantahay, shukran.
Ya. Ayaad.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Haye.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay waan runtii aad iyo aad aniga farxadii ah oo idinkaga tegaya arrinteenu halkan aynu kaga hadalnay ee ahayd filimka la soo karkariyey ee ahayd in Habar Awal Sacad Muuse loo dhiibi doono xusbiga. Arrintaas way qaraxday, toos bay qaraxday. Hotel waloo tagtaan, meel walba waa fadhiisataan, arrintaas ma shaqaynayso. Hal siyaasi baanu lahayn oo haddeer jooga, Muuse Bixi buu ahaa. Waan ku dagaalanay, hal dabala baanu ugu codaynay, meel walba waa la gallay, kursigaan geynay. Shalayna Cigaal baanu lahay, maantana sabaanu lahayna. War haddaa eeg hadalkaygaa u fiirsada. Shalay Muusaa noo ahaa, doraadna Cigaal baa noo ahaa. Inta way la fahantay baan filaya. Maantana waa noo Samaale. Inta la sibira annaga warkaygu waa caadi. Samaale ayaa siyaasiga ah. Shalay annaga Muuse Bixi buu ahaa, laakiin maanta waa noo Samaale. Haddaad xitaa cid walba keentaan, maa tirahda Araweer baa loo dhibiyey, laba bahgabaa soo heli maysaa. Ilaahay buu cud billaahi min ashaytaan rajiim. Oo xusbigii nijaastahaa baa lagu odhanaya. Waryaadahen, haddii cidi wax idin siinayso, suldaankaygii baa idinla joogay, Suldaan Xasan. Muxuu idin keenay? Warree Samatar Ismaaciil Yare oo laandheera ah, oo nin Habar Wala Sacad Muuse ah, oonu habeen Muuse kala xigno baa idinla joogay. Muxuu idin keenay? Islaan reer Samatar baa idin keenay. Maxamed Biixi Yooniska imika wadaan miyaanu marka hore ba idinla socon? Mid cusubba miyaanu raacin ninkii la odhan jiray wax wey Xirsi, unu wasiirka arrimaha dibadda ahayn, unu wadani gelin? Muxuu idinka keenay? Reer Shirdoon, islaan reer Shirdoon oo laangadhinaysa xitaa ma idin keenay? Faali ku dhacay, idinma keenin. Horyaadeen, war waxa kaadhkan la ciyaarayo anu waan gara waayay. War Cabdalla Sandheer oo laandheero oo reer Burcaa oo Cabdalla Isdaba Kubadda lagu qabanayay oo aalubeydkii magaalada Berbera ah baa idinla jooga. Muxuu idin keenay? Alla wax idin keenay miyay jirtaa? War Xamarji oo nin makaahir oo laandheeraa oo nimankaa makaahir ee gofta guddoomiyaad siiseen, miyaa aragtay? Ilaah baad ku dhaarshay, isagoo wax idin keenay annagana naga iibin maysaa, caqligana geli mayso. Maxamed Bixi Yunis hadduu wax idinku tarayo, haddii mar hore waa idinla joog, laakiin marka hore ma mid cusubba maanu Xirsi raacin oonu xafladiina ku jirin oonu joogin oonu isagoo wasiiraysa casilin, ma mid cusubba? Ma tidhaahdaan Maxamed Muuse Bixi baan soo sharaxayna, iska daa cid kale, hataa wax kale habarawa laga soo waayo, Maxamed Muuse Bixi ama Axmed Muuse Bixi maa tidhahdaan guddoomiye xisbigaanu siina, Muusena ku garaacayna, walina cidi raacdo. Ilaah baa idinku dhaarsi, anaa cidi ku xigay iyo abti baanu ahay bilaan Axmed Muuse Bixi raacno oonu dabagalno, maa tirahdaan guddoomiye xisbigaanu siinayna? Waar Xirsiyo reer Raagaa siisay, Maxamed Abukor baa siiseen, weliba nimankii Faarax Cabdulle loodhan jiray, farabeen ma sheegaane, ee Nuux Maxamed nimankiibaaba u dhiibteeni. Waxbaa ka haysaa? Waxba kama haysaa, zero. Ilaahay barki annagana walla iyo bilay ka tag, nama socotaan, noo iman maysaan, shaqo iskuma lihin. Waxaan idinku baranay Muuse Bixi, waxaan idinku baranay Cigaal, Muusa kadeedeen, annagoo idin kadeedayna, waa idin rogeyna, cod baan idinku rogaynaa, hadal baan idinku rogaynaa, propagandaan idinku akhiraan idin direen haddii Alla idmaayo. Naxariisi bay naga dhaxayso, naxariis siyaasadeed wallahi naanay naga dhaxay. Guryada waa kusoo qabanaya samatariyadii baa ayaa soo galay, samatariye madaxweynihii kamarada furo, soo qabsa inaad soo qabanaya, kamarada furo, madaxweynihii baa soo galay. Waa reer Samatarku weli telefoonada may baran, Ilaahay baki iska reer Hawdow gel iyo balaaya dhaqdaano, xitaa telefoonka hadday iibsadaan halka la taabanaya garan maaya. Waa bal soo qabso, waa soo qabanaya samatariye. Ilaahay barki madaxweyneyaashu, xitaa madaxweynuhu reer Samatar maydaan telefoonka baray, Ilahay baad ku dhashay. Mid reer Samatar hadlay arki maysid. Buug bay iibinayeen, buug kuwii ina abees laga buug iibinay mid arag. Reer Samatar maydinka xitaa maydaan lahayn sheekh, maydaan lahayn. Goormaa bugaagta baratay aad qoraysa? Nin baa iga xanaaqay maa dhowda meel ku kaftay minaas wuxuu waree reer Samatar wax midin sheega. Haa, reer Samatar baa kitaab qoray oo Burco iyo Hargeysa la dhex wareegaya, dee idinka dhegeysan mayno, Ilaahay baana dilay. Miyaa waalatay? Dadkii wax qori jira maydaan ahayne, maxaa idin waalay? Ku yaroo dhididsan maydaan la yidhahdo waxa weeye ina abees buug buu la wareegayaa. Weliba buuggiisi wuxuu waa la xidhay buu ku qoray, waa la xidhay suntii ragga la xidhi jiray ma waa la xidhay, ma warba wax ku qor, arrin iyo taariikh ka sheekee. Waa la xidhay baa buug ka qoraya. Intee reer Muusahan baa la xidhay, Muuse buug qorayay maad arag? Yaan Muuse Bixi Beridogle lagu xidhay, ma buug u qori waayo? Intee reer Samatar la xidhay, kuwii dhintay baan buug laga qorin. Haddii Habar Jecla buug qori, reerka reer Samatar buug qorayaan, maxay uga qori waaye? Waxa weeye ninkii mujaahidka ahaa la odhan jiray, waxa weeye Axmed Dhagax, maxay uga qori waaye? Taariikhta looga sheekey waaye. Inan yaroo reer Samatar baa soo cararay, adeerkiiyo madaxweynaha kuleeyay buug baan qorayaayo, buuggana waxaan ku qorayaa waa la xidhay. Ar waa la xidhaa, see la isku xidhay? 10 jeer baa Hargeysa laygu xidhay markaan joogi jiray. Dadku way is wada xidhaya. Axmed Dhagax baan ayaan bug laga qorin. Hadday reer Samatara bug qorayaan oo taariikh ka sheekeynayaan, Gureed Samatara ka qoray, reer Xildida ha ka qoray, Muuse Dalab ha ka qoray, Axmed Dhagax ha ka qoray. Waryaadaheen, waryaadaheen reer Samatarow, iminkana waxaa soo wadaa Muusahani isagoo buu qorayay, ma aragtay? Mana cararaya, Belidoglaa lagu xidhay, meel baa lagu xidhay. Midaa xishoonay, joojiye reer Samatarow. Taas waa kaftan wey. War waa kusoo qabanaya, waa kusoo qabanaya. Ninkii odaygaa markaa reer Samatarku telefoonka maanta buu cararay. Waran miyaa idin turaya? Nuuxiyadda wax qoraysaan waan aqbalaya. Nuux Ismaaciil baa buug qoraya. De haa, de buugga iyagay lagu horreeyey soo mahay? Reer Samatar buug qoray, haa, reer Axmed, reer Shardoon, reer Gadiid waan garan karaa. Buugga ayaa qoray reer Axmed, reer Shardoon waan garan karaa. De wuxuu odhan karaa Sheekhulbeledkii maalin halkaasaa saasaa dhacday oo caynkaas oo taariikhdii Bulaxaar iyo waxbuu iga sheekayn karaayo, slave trade-kii iyo waxbuu qoraya. Oo reer Axmed baan buu qorin, oo Bacaynaa qorin, oo Gadiid baa qorin, oo Faatax baan qorin, oo kuwii Faransiiska la jaaray ee bahgaway reer Maxamuud baa waxba qorin. Saad doonaysaa maalin waxaa laygu xidhay Koodbuur baa laygu xidhay, bug baan qoraya, adan yaa kaa dhegaysanaya? Sunagan joognay ma saad Burco iyo Hargeysa la dhex wareegaysa, weligaaba buugga sido yaa dhegaysan? Waa lay xidhay baanu dhegaysanaa, nu iibsanaa, hal buug baanu iibsanaa, waa lay xidhay. Oo marka buuggaaga lasoo bandhigana aabahayoo nool lagu leeya u dhintay. Bal in been la qorayo, kii uu yeedhay Habar Jeclay xusbiga ka haystay baa wuxuu taagan yahay odaygii oo saa usoo taagay. Ilaahay naxariisnaa ha u naxariisto odaygii inanka dhalay, waan garanaya sida war waan noolahay, waan noolahay, waanigan jooga. Ila been baa la qorayay, waa la xidhay, war maahay, war waan noolahay, waanigan jooga, ma dhiman, ma dhiman. Ninkaasi been buu sheegaya. Fadeexad wey, fadeexad bay. Waa ninka ragii mar hore wixiisa si akhrista meeshay kaa soo gelayso ee galdaloolooyinka eebta. Ninkii gabadha la hadlayay raagowgaas wuxuu yidhi, eewaanka ee gabadh la hadlayay, gabadh buu la hadlayay xaaskiisa, oo inta gabadhii hore weere bahal weere la odhan jiray baa jiri jirayo, gabadhu aad u jeclaa baa weere ka cunay, hagsiisan baa la siiyey. Gabadh buu la hadlayay, gabadh wuxuu ku lahaa meel kastoo ay ceebi kaaga imanaysa iska ilaali. Waa la dardaarmayay. Wuxuu yidhi adna geela waxaan kaaga maray gaaridaada. Waa xigsiisankii gabadhu jeclaaday maa, waa gabadh la siiyey, waa xigsiisana. Adna geela waxaan kaaga maray gaaridaada, ha yeeshee wixii kula gudboon garagartaa joogto, nebiga guriga daaqiya ratiga geela laga reebay. Adduun waa gunnimo, waa inaad maqasha gaadhaa, waa inaad martida tii golmoon gogasha siisaa, waa inaad gasin ugu dartaa xidho gedere, waa inaad wax lama goofiyey qaarna dhigataa. Hadduu marada gengi ku dhaco waa gunnimo weyn, waa inaad gadaal ka dhaashataa garashadaydii, waa inaan gambadu kaa xumaan golaha aad joogto. Gudguduhu hadduu soo onkodo geedhu waa halis, gufacada horuu ka ridaa gunta buulkale ge ka siisay gabil xiran baan gudka mariyaa, gudka mariyaa. Waa gabadh xigsiisana buu ka ilaalinaya. Markaad nin ragga tahay waxaad eegeysaa xaggan baad eegeysaa, dhinacan baad eegeysaa, yaan lagaa helin weligaa galdaloolooyin. Hadday adduunyadu wax cusub ma jiraan, waana xaqiiq. Nebi Aadam baa dhintay oona ka soo tafiranay, laakiin cobium bay ahayd. Nebi hebel, nebi hebel buu sii dhalay, nebi hebel buu sii dhalay, Nuux buu dhalay, Ilyaas buu dhalay, uu ka sii gudbay, hebel kaluu dhalay, hebel. Tafiirti way sii socotay. Sheekh Isxaaq baa laydinku yidhaahdaa, wax cusub maaha, adigun baa sheeganaya Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq jilkaasaa ka anigu ilmahaan dhalay, anigu waa naga jooga, haddaan dhintana anigu bigu abtirsanaya, wax cusub ma jiraan. Historygaan leen buu ilmahaygu yeelanaya, deegaanka leen buu ilmahaygu yeelanaya, waxbay soo bedelaya. Bii'ada environment waa isla same case, waa Ilaahay baa san ugu talagalay. Waayo wiig walba Sabti Axad baa kusoo maraysa. Waayo haddaynu bashar nahay, bini aadamna, wixii Ilaahay ugu talagalun baa soconaya. Haddaba fahanteen sooma? Ma jiro qof isweydiinaya waay baa wiig walba Sabti Axad uga hesha. Waa Jimcaa lagu odhanayaa, saad u socoto ma lagu odhanaya, haddana waxa weeye waa waxaa kusoo gashay Sabti. Sabti ma dhamaato miya? Suniga Axadda beri soo dhaafay wiigii hore, intaa noolaaba Axad iyo Sabti baan arkaya. Adduunyada Ilaahay uguma talgelin, mar buu abuuray. Waa system, waa sida dhiigga jirkeenna ku jira, blood, waxaan la yidhahdaa blood circulationka, dhiigga bamgaraynaya wadnaha ku dhacaya, oxygentaanu ka helno sababkaan ee lagu leeyahay waxaad wax ka qaadanaysa waxa weeye cuntooyinkaaga baa isbedelaya. Ina waa waxa weye carbohydrate, ina waxa weeye waxay noqonayaan khashin, ina waxa noqonayaan blood, waxay gelayaan systemkay marayaan, qaar waxa weeye protein bay noqonayaan, calooshaadaasi dheefshiidkii waxaa lagaga sheekeynaya. Waa oxygentu, waa oxygentu, dhiig waa dhiiggii aabbaha iyo hooyadaa xundhurteeda kala soo dhacday, waa biyihii nadfada ahaa aabbihii hooyay isu tegey, waa isla same, waa isla halkii baa taagantay. Waad dhimanaysaa, ilmahaagaa ku dhaxlaya, isna wuu dhimanaya, haddaba ilmahaagii waad sii taagantay. Waa copy, mise warqadaa la kala copyeysta historically.
Tani waa ta ay garan kari waayeen, ay fahmi kari waayeen. Xusbigaa dhana Wadan la yidhaahdo waa tay fahmi kari ilaa Garxajis. Hu Garxajis, Ciro wado, kan kale wado, kan kale wado. You are Garxajis, you are pride of Somaliland. Tour baan arkayaa because it's political game. Waxaan arkayaa kan kale, markaasaa dhinaca kale nin baa buug qoray. War maxaad buug ku qori? Maxaad qortay baa lagu weydiinaya. De wax soo ma jiran intee buug la soo qoraya. Laakiin today maxaa tahay weeye? Xageed u socotaa weeye? See lagu fahmayaa weeye? Aragtidaadu maxay ku baysgaraysanta? Waxyaabahan aadka ula yaabo waxaa ka mid ah nin odaya baa wuxuu yidhi, uu gabi ka tiriyey min bilow maalintii hooyadii iyo aabbihii kulmeen ilaa iyo intii uu ka ciraysanayay. Inta u dhaxaysa waa garan karaysaa waan filaya. Gabadha way wallacdaa sida Ilaahay Qur-aan ku sheegay, nud waxay noqdaan, dhiiggii buu noqdaa, dabeetana waa ilmuu noqdaa. Inaguna dhinaca kale waxaan ku dhahay gabadha heblaay way wallacday, dabeetana waxa weeye intaasoo bilood bay maraysaa, waa intaas 9 bilood kadibna ama saasuu ku dhashay ilmuhu, magac baa loo bixiya mudlaqa sidii dee Ilahay Qur-aan ku sheegay. Wuxuu ka soo bilaabay maalintii hooyadii aabihii isguursadeen, nudfooyinkiisu tegey, yani dee labadii biyood. Wuxuu yidhi markii hore candhuuf baan caan oo kale, habeenkii aabihii hooyadii isguursadeen dee sariirtiisu tegey, markii hore candhuuf baan ahaa caano oo kale, markii xigay casaan dhiig oo cadiya jidhaysha. Haddaba aayaddii Qur-aankeed buu ka hadlaya, nudqa mucallaq, soo ma xasuustaan? Markii hore candhuuf baan ahaa caano oo kale, markii xigay casaan dhiiga oo cadiya jidh yeesha, markii dee lagu afuufayay nafta, ma xasuustaa? Ma filay. Markii xigay casaan dhiiga oo cadiya jidh yeeshay, markii xigay calooshii haween baan carcararayay, waa calooshii hooyadii. Markii xigay aweys baan dhashay oo cigaa lii bixiyey, waa markii dee dhabta lagu qabtay hooyada ka soo baxay makaankii ka soo gudbay. Markii xigayna culays hooyadii cuduudahan daashay. Markan hooyadu dee ilmaha dhabta yar ku haysay, korinaysay, marba maaragtay oo cararaya ee caanaha siinaysa, ordaya, dee marba ay qabanaysay ku daarayso. Markii xigayna culays hooyaday cuduudahan daashay, markii xigayna cuudkaan ceshay waan caawiye ahaaday. 6 jir, 12 jir, xoolaha ilmaha loo diro. Markii xigayna ciyaar baan tago cayn walba u loolay. Markuu 15, 18 noqo hasaawaha aan hasaawo tegey buu ciyaaraha tegi jiray. Markii xigayna cawaa lay dhisay oon cawda kula loolay 30 jirkiisii, markii dee gabadha loo gooyey. Markii xigayna caruur dhowra baa cuqna loo siiyey markuu aabbaha noqday. Markii xigayna cilmaa ii kordhay oon eebba ka cabsaday buu. Waa 50 jirkiisii. Markuu dee xagga Ilaahay u jeesanayo, dee qofku wax walba uu dee soo sameeyey. 60 jirkiisii buu markaa yimi, iminkana ciraan leeyahay oo coomir baana haye, Allah hayoo cadaabtayga hay, cadil baa tahay. Cumirka waa taqaanaa ma filaya. Kolkaas waa ciruu leeyahay, lagama naxiya, lagu dhawan kaar baa kugu dhacaysa. 90, 60 jir ilaa 90 jir buu dhahay. Iminkana ciraan leeyahay oo coomir baan haye, Allah hayoo cadaabkayga hay, caadil baa tahay. Waxaasoo dhan waxaan uga socdaa waxa weeye qolooyinkii ku wareegayey ee lahaa xusbi baa laisku wareejinaya. War waxaan anagu way noo record garaysantahay, full educators baanu nahay, tolkay waa idinka naqaana. Haddii aanu qof naga leexanayn, aanu mid dhintay ma sheegin, inkastoo xitaa kuwayga dhul dhintay la xisaabiyo aakhiri ka yimaadeen habar wal ilaa reere kale ka yimaada maanaan aragay oo codaynaya. Inkastoo kii naga dhintay aanu khasaaraba ku jirin oo isagoo codaynu la arkayo oo Cira noo sheegay, hataa haddaanu dhimanno waanu codaynayna, khasaare kuma jirno. Laakiin waxaanu khasaare ku jirnaa marka beentana laga sheego ee la yidhaahdo xusbigii cadaawadda ee beelnimada dabada geliyey ee wax walba sameeyey baa Habar Awal la siinayaa oo maxaad Biixi baa loo dhiibayaa. War annaga maaha, war wallaahi inaanaan ahayn, war waa aflagaad, war waa cay, war waa inan gumeednimo, war hadda qaadan mayno, war hala kala xisho. Kulmiyaanu nahay, odayaa Kaahin baanu dhisaynaa, ama waxa weeye waa kaa Samaale halkaa maray, waa inoo iyo Saaxil.
Gobonimaa lagu kala baxayaa, doorasha inoo diyaara, ama waxa weeye 10 jeer bedbedelaya. Idinku baa gurguura, maalin Arab baanu u dhiibaynaa, maalin nin Habar Jeclo Maxamed Abukar reer Raagaan u dhiibaynaa, maantana Sacad Muusaan u dhiibaynaa. War waxaan baasee wareegaya ee aad maalinba meel la tegaysaana, kii Arabna waxba keeni waayey, kii Habar Jeclana keeni waayey, war aniguna waxba keeni mayno, idinma soo socono. Waxaad la wareegaysa dulka ku sidaan sida xamaalkii. War hadda annaga shaqadayda maaha balaayay wareegayso la wareegayso, marna garaadku guursanayo, mar buuraha lala korayo. War xusbiga nijaasta ah anigu shaqo kuma lihin, xaashaa lilah, shaqadayda maaha. Xirsaa guddoomiyaha siiseen, xirsaa ducada idinka keenayay, orod Habar Jecla dhex gala. Arab waa u diiday. Iminkana waxaad tirahdeen Sacad Musaanu siinaynaa, Habar Jeclaa musharaxa noqotay. Waryaadaya, annaga weji baanu leenahay, meel baanu lagu imanaya, xusbigaasaanu nahay, reer laba reer baanu ku nahay, ceebina kala gaari mayso, tol baanu nahay, ehel baanu nahay, Isaaq baanu wada nahay, Somaliland baanu wada nahay. Odaygaa weyn ee qaranka usoo dagaalamay baanu annagu saarnay oo aanu caawinaynaa oo taageeraynaa. Waa ku salaamaya Bintu Arsh inaad halkaasaanu taaganay. Laakiin maxaa Bixi Yunis baanu soo wadnaa? Weligaa baa soo wad sadiga Xirsi buu watay. Xirsi muxuu ku keenay? Maa Bar Jeclahay kana muxuu ku keenay? Waa Sacad Muuse. Miidaan Suldaan Xasan wadin maa Suldaan Xasan guddoomiye ka dhigtaa inaan kusoo raaco Suldaan Xasan guddoomiyaha xusbiga wadana u dhiiba badaan idin nimaado. Ninku waxa ka hadlaysaa maxaa Bixi Yunis maanta Xirsi u dhiibteen Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali Muse miyuu idin yimid? Miyuu idin yimid Suldaan Cabdillahi? Miyuu idin yimid? U dhiiba Suldaan Xasan oo guddoomiye ka dhigta banaan idin nimaadno. War waa been weye, waa kadaamina. Doorashaa naga dhaxaysa, doorashada yimaada. Kaahina waa idin sugaya, Aragwerna waa idin sugaya, Muusena dushiida ka eegaya. Waxay noo ballanaa iyadoon la ismaagin oon la iscaayin oo aan la isfogeyn, laakiin tooshka laysku qabanayo. Waxeennu waa doorasho, waxeennu waa, laakiin wax kursi wareegaya hargaraa Jaamac u dhiiba. Haddaad wax u dhiibaysaan hartigii qalasyadii haddii codeeyaan, maxaa hartiga ugula cararaysaa? Habar Jecel waa kusoo khasaartan iyo Xirsi ka Habar waa ku khasaaraysaa, Arabna horaa ugu diiday. Waryaada, baashaa lagu kala xisho. Subeera walow ilmaada reer waxaa lala wareegaalaysanayay. Innagoo hadalkeenna qarin mayno, cidna ku maagi mayno, laakiin go'aankeenna waxa weeye waxaa wadan la wareegaya innaga shaqadeena maaha. Innagu Kulmiyaynu nahay, kow iyo kunba haddaynu noona Kulmiyan baynu. Shalay Siraayi inoo dhaaminayay, waa ku guulaysay. Muusaynu inagoo Kulmiye ah oo isku duuban baynu dhisnay, waa ku guulaysanay. Inagoo haddana isku duuban oo aan weliba qabyaalad ku dhaqmaynin oo cid walba u baahan, cid walba waa u baahanna, cid walba inagoo u baahan, inagoo hadda Kulmiyaheniye baynu haddana odhanna waxa weeye kaynala dhis. Laakiin inagu kursi warwareegay iyo ree hebel ree hebel ku jabiyo, qabyaalad iyo jeegaan baa la jibi. War anagu xusbinimaanu ku dhaqmanaa. Siraayo xusbinimaanu ku soo saarnay, Muuse xusbinimaanu ku soo saarnay, ninka la yidhahdo Maxamed kaan xusbinimaanu ku soo saaraynaa. Annagu mabda iyo mabaadi rasmiya baanu leenahay. Sheekada meel ma aha maaragtay wax weyn isku jira. Waan ka baxayaa, Cabdillaahi baan siinayaa hadduu wax ku darsanayo.